Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodob aada u xiiso badan oo xasaasiya oo programkeena caawa aynu rabno markaa inaynu kusoo qaadanno. Waa arrin markaa faray ka baxday gebi ahaana beeshii Ciise oo dhanba meel walba oy markaa joogto ama ka xumaadeen, xaaladuna meel xun ayaa ay markaa taagan tahay. Waa arrin aada u foolxun. Waa gabdho beeshii Ciise kasoo jeeda oo markaa maalintii shalay kufsi loo geystay. Kufsiga waxa ka dambeeyey ama raggaa kufsiga geystay waa rag iyagu markaa ka tirsan ciidankii Somaliland sida la sheegayo. Waa deegaanka Gargaaro ayaa ay markaa ka dhacday hawshu, oo ciidankii maamulkii Somaliland ka socday ee u shaqaynayay dowladda ayaa iyagu markaa kufsigan geystay. Arrintaasi dabcan teer iyo habeenkii xalay ahaa faraha ayay ka baxday. Beeshii Ciise odayaashoodii, dhalinyartoodii, dumarkoodii intiiba aad ayay markaa uga xanaaqeen. Teer iyo habeenkii xalay ahaa markii ay bannaanka usoo baxday oo la ogaaday, dee arrin faraha ka baxday ayay noqotay. Balse waxaa bannaanka usoo baxay oo hadda markaa dadka inta badanba ay ogaadeen, xitaa anigu aan markaa ka mid ahay dadka hadda maqlay, in kufsiyadu markaa arrinta shalay keliya dhacday inaysan ku ekayn, oo kufsiyo markaa horey u dhacay oo gabdho kasoo jeeda beeshii Ciise kufsi markaa loo geystay in ay jirto, taasoo dooda iyo muranku uu hadda markaa ka taagan yahay. Kufsiyadii horey markaa u dhacay oo laguba eedaynay markaa ciidanka Somaliland in ay ka dambeeyeen, maxaa wax looga qaban waayey oo gabdhihii beeshii Ciise kasoo jeeday marba haddii uu kufsi dhacay oo ciidankii Somaliland ay geysteen, raggii Ciise iyo odayaashii beeshii Ciise maxay arrinkan wax uga qaban waayeen? Arrintaasi waa ay xumaatay. Dabcan maanta afar nin ayaa la soo qabtay oo iyagu markaa ku eedaysan kufsiga inay ka dambeeyeen. Balse waxaa ceeba, kufsigaasi waxaa lagu eedeeyey waa ciidankii Somaliland ee markaa meesha joogay. Meesha gabdhaha loo geystayna ma laba mase waa saddex? Adigu hawsha hawl sahlan maaha. Bal video baan rabaa inaan kusoo qaato, weliba videoyadu way badan yihiin looga hadlayo. Videogeena koowaad waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa gabadh iyad markaa kasoo jeeda beeshii Ciise, dadka inta badan baraha bulshada ka hadla. Arrinta marka maalintii shalay dhacday oo xogteedana ay markaa si fiican u hayso ayaa ay ka warramaysaa. Waa Asmaa gabadha markaa loogu waco. Bal videogaad ila firiya iyo qaabkii ay markaa wax u dhaceen iyo hawshu siday u bilaabmatay.
Waxaa dhacday laba hablood baa lasoo sheegay in hadda Gargaaro Galbeed lagu kubsaday, ayagoo ciidamada qaranku ay kubsadeen. Bal eega hadda, waxaad u fiirsataan Ciisuhu inay duni aakhir zaman tahay, hablahoogii baa lagu hoos kubsanaya. Waxaan ka yaabay shalay la kubsaday aad arrinkeygii ayna ka maad aragtay anay ka tallaabo qaadana. Waan baan galaynaa, waxbaan galaynaa. Islaanta bandhala ay kubsadeen, 10 ciidamada qaranka isku sheegu ay kubsadeen, in aad haddana intaad halkan soo fadhiisataan gabadhiinii kale haddana naygula soo dul kubsado.
Iyo waxa aad u la yaab badan gabadhan hadda aynu dhegaysanayno, dee dabcan in badan baad wada taqaanaan, waa Asma Bintu Cali. Waa gabadh kasoo jeeda beeshii Ciise, baraha bulshada ka hadasha, inta badanna qadiyadda reerkeeda markaa ka hadasha. Balse waxaa cajaayiba, kufsigu hadda kan maalintii shalay dhacay keliya maahan, dhowr jeer ayaa uu markaa horey u dhacay kufsiya noocana oo deegaanada markaa gabdhaha lagu kufsanaya beeshii Ciise kasoo jeeda waa deegaan beeshii Ciise markaa iska leedahay, deegaan bulsho kale marka ay degantahay maaha. Waa deegaankii beeshii Ciise marka ay deganayd ayaa ama ciidan ha ahaadaan ama dad kaloo caadi u jooga ha ahaadaan, gabdhihii beeshii Ciise ayaa marka kufsi loogu samaynaya.
Oo haddana maad aragteena sidii doona laga falo oo lagu yidhaahdo bal waxaan fayn baynu guleynaysaa. Fayn sideed u sugtiin? Maxaa 10 intaad qaadaan u googoyn weydeen? Hortooda ugu googoyn ha ku quustaan in hablaha Ciise loo dhawaanin. Sabab baad la sugaysin in maad aragtaan wada hadal niga dhex dhacaanba nin dadkaaga iyo cirdigaaga iyo dumarkaaga u yimid, maatadii bay kugu hoos kubsadeen. Haddeed maxaaba kuu hadhayba? Maxaa kaaga hadhay? Salamtan iyo waraqadan baad u ooyay iyo waxan baa la keenay. Maxaa kaa hadhayba? Wax kaa hadhayba ma jirte. Warniya wax isku fala oo dadkiina u gurmada.
Dee taasina gunnimo ayay ku noqonaysaa beeshii Ciise. Ragga maanta lasoo qabtay la sheegayo oo dabcan hadda la caddeeyey in gacanta lagu hayo, dee iyadoo dembigii ay galeen in haddana odayaashii beeshii Ciise ay wada hadal marka raadiyaan, gabdhahoodiina deegaankooda lagu kufsaday iyo Gargaaro deegaanka markaa ay tahay, dee taasaa qaladaba. Ciise intaasaa horta ceeb ugu filan. Raggu way isdagaalaan, goobo dagaal baa la isugu yimaadaa, waxba laysuma rabto, dagaal nooc kastaa la galaa. Balse waa qalad in dumarkii lagaa soo weeraro, adiguna aad ogolaatid ama aad wada hadal ka bilowdid iyadoo dumarkaagii markaa la kufsaday.
Gabadh reerla oo xaas leh, aaway ninkii qabay? War maad intaad qaadda ku dul dishid gabadha oo maad aragteen dadkan waawaan sidee baaba loo galaaba? Sidee waawaan loo galaaba? Sababta waawaanta aad u sugaysin maxay tahay? Sababta u tahay war Ciisoo gabadh meel ay ba-ay ku tiri waa kii la odhan jiray. Sidee bay gabadhani ba-ay u tiraahdaa usoo oydaa? Kowaba laisku dili jiraba Ciisaha waxayna ka kaftay. Waxa jira waa gabadh idil oo reer la sidee baa Ta kalena maanta loo
Dee waxaa dhaqan xumo horta marka koowaad, waxaa dhaqan xumo ahba gabadh xaasoo la qabo, dee rag markaa intay isa soo kaxaystaan iyagoo tiro badan kufsi ku samaynaya oo weliba saf ama layn u gelaya waa gabadhii. Arrintaasi waa tii koowaad ee markaa dhacday, ama dhacdada maalintii shalay mid ka horreysa ayaa ay tahay. Tan maalintii shalay dhacday waa gabar iyadu markaa waa la jir dilay, waa la tumay, waa la isugu tegay, kadibna waa la kufsaday.
Sababta intii gabadh la kubsaday loo aaminsan yaho waawaan baa la galayna, maxay tahay waawaanta lala galay? Halkee ka timid? Ma waawaan baa naga dhexaysa nin gabadhaadi iyo cirdiga warta shalay bal iska daayo, waawaantii hala galta, laakiin maanta haddana jirdil inta lagu sameeyo lagu hoos kubsado. Ciise wax ku hadhay ma jirto. Yuhuuddan kurtunada aydu wada dhashay ee Soomaali dabada kaga yaaleen, Soomaaliba uftiri, waxaad ugu sii dhegantahan garan waaye. Waxaanaad ugu sii dhegan tahay aydan aydu dhashay ee dhaqan islaan iyo dhaqan Soomaalinimad midna garanayn, waxaad ugu dhejisan.
Marka ama ciidan ha ahaado ama ha iska daayo, waajibaadka koowaad ee meesha yaalla ayaa waxay tahay war raggii iyagu dhibkan geystayba haddii markaa meeshii ay joogaan oo goobtuna ay tahay deegaan beeshii Ciise ay degan tahay, dee waaba qaladba horta marka koowaadba in wadahadal iyo waxa laga galo inta lasoo qabto oo iyaga la garaaco, meel lagu xidho. In markaa haddii wadahadal ay imanaysaba beeshii Ciise markaa loo yimaado oo lagala wada hadlo ayaa ay ahayd. Balse iyadoo kubsigii yaallo oo kiiskii labaad ama kii saddexaad uu yahay, haddana odayaashii Ciise wadahadal bilaabaan, taasaa gunnaba.
Somalilandarkiini iyo maad aragteen nasabadiini, aqligiina Ilaahay niga rafacayba, maad aragteena u sheeg intaad qaadaan. Haddii aad maanta, wallaahi bila anaa ku hadlay magaca haweenka beesha Ciise, haddaad u soo aari weydin hablaha maanta la kubsaday oo 20 u dhiman weydo jabhadda, maad aragteena nabadgelyo isku sheega, hadday 20 u dhiman weydo, magaca Ciisanimada inaan caawadaa tirtiraya ugu ballan. Wallaahi bilaahi tallaa inaan tirtiraya ugu ballan, sababtoo wax niila dhintamatiin, wax niila maad aragteen nasab iyo loo dhaldhalimatiin.
Walle tani ceeb waa dhaaftay. Waa ciidankii nabad ilaalinta markaa uga yimid ee Cabdiraxmaan Cira uu markaa soo dirsaday, waa ciidankii Somaliland. Waxa dumarkii Ciise markaa kufsanaya odayaashii beeshii Ciise iyo raggii dagaalamayay ee deegaankii Gubaan State beeshii Ciise difaacanayay. Intaba waxa aynu ka haynay oo warkoodu ahaa wararkii ugu dambeeyey markaas in ciidanka Somaliland ee meesha yimid ama nabadgelyada u yimid ee Abukhaliifa uu markaa horkacayo inay kuba tilmaameen ciidamo markaa ka tirsan beeshii Samaroon ama Gadabuursi inay yihiin, oo mar walbaba ay la safan yihiin ama ay dhinac leeyihiin waa beeshii Samaroon.
Niyow, intaad socotaan ood xishootaan gabdhaha la kubsada, sideebaa laba gabdhood isla maalin xalay loo kubsada gabadh, caawana maad aragtay gabadh la qabo, xalayna gabadh la qabo? Sideebaad waawaan uga sugtiin? Sidee baad uga sugi kartiin? Sidee baad uga sugi kartiin? Sidee baa loo kubsan karaa? Sidee baa gargaaro bari iyagoo maanta sida dhex jooga ciidamada u kubsan karaa? Waryaada, maada in yarna isku daraynin caqli. War maada labaatankooda madaxa dhigtiina ha ku taamila qaataan in gabadh Ciise la taabanin ood maad aragteen madaxeegii iyo daqsiga dul fadhi.
Ciidan aad kaba aamin baxday oo kufsi horena markaa geystay oo deegaankuna uu yahay Gubaan State dhexdiisa iyo gobolkii Salal, in markaa dumarkiini laydinku hor kufsado horta taasaa qalad weyna. Ciiso iyadoo dagaal socdo oo wax walba oo xabaddu ay socoto oo aan waxba laysku reebanayn ayaa haddana waajiba in dumarkaaga aad difaac.
Sababta gabadh meel ay ba ay ku tiraahdo lamaba joogsadaba, Ciise maba joogsan jirinba. Ciisahan imika maad aragteen ay ku wada jirtaa, maad barbar xaaraanta ku wada jirta ee nasabka ahayne, Ciise Ciise dhale ahayne, gidaafadu wada dhaleene, meel ay naga soo galeen aanan garanayn, oo gabdhaha lagu kubsanayo, lagu hor kubsanayo, lagu hor kubsanayo, oo maad aragteenay intaad soo qaadaan aad odhanaynin kani ha ku taamala qaateen u toog.
Waa maalintii shalay ahayd kufsigaasi markuu dhacay ama galbihii. Arrintaani habeenkii xalay ahaa ayay markaa soo bannaanka usoo baxday. De waa ciidankii Somaliland ee Cabdiraxmaan Cira uu soo dirsaday ee nabad ilaalinta markaa u joogay ama Ciise iyo Samaroon kala dhex taagnaa oo iyagu taagnaa waxbaanu hagaajinaynaa, kuwii ayaa kufsigii markaa wada oo gabdhihii beeshii Ciise kufsanaya. Gabdhihii beeshii Samaroon kufsigaasi ma ku socdaa? Maya. Ciidankii Somaliland gabdhaha beeshii Samaroon ma kufsanayaan. Waxaa la kufsanayaa oo hawsha ku socotaa waa nimankan Ciise gabdhahoodii. Oo hawshaasoo dhan marka maxaa loo samaynaya? Odayaal horgallo ah oo kasoo jeeda beeshii Ciise oo Abukhaliifa hor ordaya oo lacag qaatay. Dee mas-uuliyadda gabdhihii beeshii Ciise in la kufsado, Ciise horta odayaashaasa ka mas-uula horta qabsada. Kuwaa marka aad meel maraysaan, nimankan iyagu markaa gabdhihiinii kufsanaya oo deegaankiinii ku kufsanaya, odayaashaasi ay jaaniska ku siiyeen ama ay uba sahleen sidaan aaminsanahay. Odayaasha kow markaad meel saartaan, raggan gabdhihiina kufsanaya dee iyagana usoo jeestaa. Nin deegaankiini gabadhiini ku kufsanaya waa gunnimo.
Gabadh hooyo ah, gabadh hooyo ah oo maad aragteen ay marwo ah oo reer u tirsan.
Siinaysa oo reerkayga iska dhex joogta, intay ciidamada qaranku intay usoo galaan ciidamo isku sheegan iyo calankan aabihii waseed wadatiin ee maad aragteenay Yuhuudland, haddaadan caawa dhigi weydiin ood maad aragteenay tusi weydiin ciisanimadiin, Ilaahay baa igu og inaa idinka soo wada ballaadhinay. Wallaahi bilaahi tala, Ciise danbaan u hadlayaayna ma jirto, sababta ah.
Ciidanka markaa meesha la keenay ee sheeganaya Somaliland ee kufsigaa wada, kuwaasi ciidan maaha, waa jabhadda ama maleeshiyaadkii markaa aaminsanaa ee u shaqaynayay Abu Khaliifa. Kufsigan Abu Khaliifaa soo dirsaday. Kufsigan waa ciidanka jabhadda maleeshiyaadka Abu Khaliifa ee dharka dariiska Somaliland wadata, ama ka tirsanaada ama isa ka tirsanaan, ayaa ka dambeeya. Abu Khaliifa markaa dhinacna nabad ayuu ka wadaa, dhinacna kufsi wadareed ayaa uu beeshii Ciise ku samaynaya. Maalinta ciidankaasi gabadh Samaroona layidhaah waa ay kufsadeen, maalintaasay xaaladdu noqonaysaa wax markaa ciidanku gooni u geysanayo. Balse inta ciidankii meesha joogay ee Somaliland ay gabdhihii Ciise kufsanayaan, dee waa qorshe Abu Khaliifa iyo saraakiisha markaa Somaliland ee meesha joogtaaba ay wada og yihiin.
Sidee gabadh marwo oo gurigeygii joogto 10 intay u kubsadaan adilaa imika uga la galay?
Waaba dul caadi
Maxay tahay waa waanta la galaya, waa waanta la sugaysiin? Sababta waa waan aad u galaysiin maxay tahay? In aad tobankeega aad u dhigtaan maxaa diiday? Maxaa diiday? Dhaqan islaamna maaha, dhaqan Soomaalina maaha. Raggan wada xaaraanta ee dabada laga wada kore waxaad ka sugaysiin ma gabadh waa la qabaa ma yaqaanaa? Ninkan waa la qabaa ma yaqaanaa? Ma yaqaana. De waa kaa dhigu hoos kuubsanay.
Waaba saqajaannimo tii ugu weyneed ay noqonaysaa qof dumara xaasa oo marwo ah oo la qabo, dee rag inta isu soo raacaan iyagoo weliba ciidan sheeganaya kufsi markaa ku samaynaya. Nimayo, waxaan wax dhaqan Soomaali u leedahay maahan, balse dee ciidankaasi waa ciidan Abu Khaliifa uu wato. Ciisow, Abu Khaliifa ayaa wuxuu raba idinku samaynaya. Odayaal horgallo ah oo beeshii Ciise kasoo jeeda ayaa uu wataa oo horkacaya. Kufsiganna waxa u sahlayaa in ciidankii markaa Somaliland sheeganaya, Abu Khaliifa u shaqaynaya, ay wax kufsadaan. Waa odayaasha horgallada ah kuwa wax kufsaday. Meesha aad ka taagan tihiin, odayaasha horgallada ana ka istaaga. Arrintani waa habeenkii xalay ayaa ay ahayd. Maanta xaaladii markaa waa isbedeshay oo raggii iyagu kufsigaa markaa geystay waa la soo daayay. Bal Asma oo markale ka hadlaysa oo updatekii ugu dambeeyey iyo xaaladdu hadda halkay taagan tahay aynu isla aragno.
Xalay saacadan oo kale baaq baan diray, 24 hours iyadoonan aanan buuxsamin baaqayga soo jawaabay. Waa laga soo jawaabay. Idinku maalay madax meel saroo la taabtaay ma jirto. Halkaasaad ii saarantiin. Runtii mashxarad maahina wax kale ima adhsana inaad ii aarteen oon dhiigooga saa isku soo marin ayaa ballana inaan halkaa dhiigooga isku soo marin. Ciidamo qaranka isku sheega inaan dhiigooga halkaa soo marsan baa igu ballan. Adeer, waa idiin sheego, meel ay gabadh Ciise ba ay ku tiraahdo oday ma fadhiisto, rag ma fadhiistaan, inuu geeshkaygu libaax yahay uu maad aragteen hadday 20 yihiinna ku laabta u dhigo. Hadalkaasi been maaha, hadalkaasi been maaha. Inaan rag iyo rabbi leeyahay saasaa isku gartay. Idinku maalay aabbayaashay, odayaasheenii madaxa horta garan maayo, laakiin ta quraata een anigu maanta shafka u tumanayo gayga Soomaaliyeed inta ku nool naa ka rag iga rag fiican inay la dhalatay.
Waa hagaag, waa Asma Bintu Cali, waa gabadh kasoo jeeda beeshii Ciise Weyne. Dabcan dee Ciise waa rag dagaalama, geesiyaal bay kasoo jeedaa. Soomaaliya oo dhan ba iyadu marka horeba wada geesiyaala, balse hadda xaaladda taagan iyo dee Soomaali isjiijiidanaysa iyo waa hawl loo kala socota. Markaynu intaa ka tagno, Ciisow, maanta gabdhihiina waa ay farxsayin, caawa qoslayaan, maadaama oo raggii kufsigaa geystay la soo qabtay. Balse ta laydinku eedaynaya ayaa waxay tahay kufsiga haddii kiiskan ka horreeyaba uu markaa dhacay, de in la sugaba ma ahaynba in deegaankiinina gabdhihiinii lagu kufsado, deegaankiiniina ay ka dhacda arrintaasi ayaa marka kuwaad baqalada. Arrintaas, Ciiso, mar dambe aysan dhicin. Abu Khaliifana ogaada, ciidanka Somaliland ee meesha jooga ee nabad ilaalinta u yimid waa ciidan aaminsan oo u shaqeeya Abu Khaliifa, ma aha ciidan markaa dee Somaliland matalaya. Anigu saan u jeedo, maxaa yeelay ciidan beeshii Ciisena dumarkoodii kufsanaya, beeshii Samaroonna aan agtooda ka wareegay. Nimaya, waa Abu Khaliifa shaqadiisii. Ee Ciise, dada ka kaca, Abu Khaliifa deegaankiina ka bixiya haddaad Ilaahay taqaanaan. Intaan isugu imaan doona videogan video ku xiga iyo wixii update kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.